Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga soconayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen shirkooda, waxayna ka soo saareen go'aamo. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa maanta go'aamo laga soo saaray shirkii muddada 3da maalmood ah xisbiyada mucaaradka uga socday magaalada Hargeysa, kaasoo ay sheegeen inay aayaha dalka kaga tashanayaan. Go'aanada ka soo baxay shirkaasi ayaa ahaa kuwo aan wax badan ka duwanayn hadalladii caadiga ah ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jeedin jireen warbaahinta, kuwaasoo lasoo qodobeeyey. Waxaana warbaahinta u akhriyey murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Sidaa darteed waxaa shirka ka soo baxay go'aamada: 1, in madaxweynuhu fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ku gaareen gobashii uu isagu geeyey markii taariikhdu ahayd 26-kii May 2015-ka sida ugu dhaqsaha badan. Haddii madaxweynuhu heshiiskaas fulin waayo, waxaa caddaan ah in aanu haba yaraatee diyaar u ahayn inay dalka ka dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Waxaana lagama maarmaan ah in aanu dalbanoono in beesha caalamku ina soo kala dhex gasho. Waxay labada xisbi mucaarad go'aansadeen in aanay aqbali doonin wax aan ahayn waqtigii saddexda xisbiya xukuumadda isla qaateen ee ahaa Disembar 2016-ka. Haddii xukuumaddu taa fulin weydo, waxaa xisbiyada mucaaradka ka go'an in lagu noqdo go'aankii komishanka ee ahaa in doorashada la qabto 1-da Juun 2016. Shacabka Kulmiya in aanu qodobka afraad in aanu go'aanka guurtida waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga Somaliland. Go'aanka shanaad, annagoo ka doonayna dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo go'aankii maxkamadda sare ay ku amartay in si degdeg ah loo soo afjaro khilaafka doorashada, waxaanu caddaynaynaa in aanu diyaar u nahay fulinta go'aanka maxkamadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in nabadda, xasiloonida iyo jiritaanka madax banaanida Somaliland uu yahay muqadas.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan filaynay iminka Addis Ababa waxaa ka socda shir weyn oo madaxweyne Maraykanku joogo, Afrika oo dham isugu timi. Berigii hore dowladdii ka horreysay tan xukuumaddii shirarkaasoo kale haddii geli kari weydo albaabada istaagi jirto oo leaflets bay qaybin jirtay. Mara waxaa kaga habboonay shacbigana loo tago oo xaaladooda xoogaa loo noqdo. Mara waxaa ka arjantanayd inay Addis Ababa tagaanoo 80-kan waddan Afrikaanka shiraya ay qadiyadda Somaliland la hor tagaan oo hadday geli kari waayaan xitaa ka dhaadhiciyaan.
Gooni istaageena qofna ma qoyn jiro, guruna ma beenan karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay lain ictiraafkeena heli mayno haddaynu marka hore aynu horta dowlad wanaag samayn. Ictiraafkeena heli mayno haddaynu inagu midaysnayn. Waxaa la yidhi rag isku maqan lagu maqan baa la yidhi, rag iskama celiyaan baa la yidhi. Haddaynu inaga khilaafkeena aynu badino oo jiitamo oo isku mashquulno, cadowgeenu gacantu helaya. Ictiraaf heli mayno haddaan waxaynu haysano si siman loo qaadan. Dad is haysta gacan lama siinayo. Dad asxaabtii mucaaradka aanay ku raalihan waxa socda la siin maayo dhaqaale. Markaasaanu ka hor tagno. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay madaxweynaha soo naba celiyo iyo safarkiisii isagoo diiran oo doctor qabo inoo yimaado, dhagaa u furmeen inoo yimaado, shaqadiisa qabsada inoo yimaado.
Maxamed Aadan Diriir, Kalsan TV, Hargeysa.